Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiib ee dhammaantiin, inaa caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Kusoo dhawaada xalqadeena muhiimka ah oo aan ku falanqeynayno 10-ka awood ee ay leeyihiin dadka aamusan. Astaanta aamusnaanta waxay ka mid tahay astaamaha ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka qaar uu ku galladay. Aamusnaantu waa xigmad iyo caqli iyo garaad badnaan marka qofku sifada uu yeesho. Badanaa bini aadamku ma jecla qofka yacni aadka u aamusan. Dadka aamusan badanaa waxaa laga fahmaa inay yihiin dad yacni aan isku kalsoonayn, inay yihiin dad yacni bulshada necab, inay yihiin dad yacni sifooyin wanaagsan aan lahayn. Laakiin muuqaalkan waxaa rabaa dhammaanba fikradahaas iyo aragtiyahaas oo dhan yacni inaan ku beenino. Haddii aad ka mid tahay dadka sifooyinkan leh, waan ku hambalyeynayaa. Haddii aad leedahay saaxiib ka mid a dadka aamusanne, sifooyinkan iyo awoodihiisa markaa ogaato, waxaa rajaynayaa in saaxiibtinimadiisu markaa aad yacni sii xoojin doonto. Haddaba 10 sifan kula wadaagayaa. 10-kan sifo ama 10-kan astaamood dad kale miyaad ku jirtaa? Saaxiibada adiga yacni aada leedahayne sifooyinkan ma leeyihiin? So intaana muuqaalka bilaabin saaxiib, insha Allah muuqaalka inoo laygareeya si uu asxaab badan usii gaaro. Muuqaalkana insha Allah inoo shargareeya, kanaalkan insha Allah kusoo biir si markaan 7000 insha Allah hadafkeenu uu ahaa inaan gaarno. Hagaag. Astaanta koowaad, awoodda koowaad oo ay leeyihiin dadka aamusani waa inay naftooda xakameeyaan. Nafta in la xakameeyaahi runtii waa arrin aada u gaara, laakiin sifada nafta in la xakameeyo waxaa aada ugu wanaagsan dadka aamusan. Haddii caroodaan ama ay xanaaqaan, waa dad naftooda xakameyn kara. Shucuur iyo waxyaabo yacni aysan rabin haddii ay la kulmaan sidaasoo kale, waa dad yacni isxakameyn kara, naftooda ka adag. Awoodda koowaad ee dadkan ay leeyihiin waa dad naftooda ka adag, yacni waa dad aada isku xakameeya caradooda iyo waxyaabaha inta badan xakameeya. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu leeyahay qofka yacni geesiga ah ma ahan kan dadka legda ma aha, laakiin waa qofka marka uu xanaaqo yacni caradiisa yacni xakameeya. Marka sifada koowaad ama awoodda koowaad waa awoodda. Awoodda labaad waa dad xigmad iyo fahan dheer. Markay dadka la sheekeysanayaan, yacni marka khudbada loo jeedinayo, marka uu qof yacni wax la wadaagayo, waa dad fahamkoodu uu aada yacni deg deg yahay, yani dhaqsiy wax ku fahmaan. Haddana fahamkoodaas iyo markaxaana xigmadoodu yacni waa dad ay aada u dheer tahay. Markay kula hadlayaan oo kale ama ay tala ku siinayaan oo kale, badanaa waa dad xigmad badan. Yacni waxaa ka dhaxlaysa inaba waxaan caadi ahayn. Problem baa ku qabsanaya, problemkaas yacni waad la wadaagaysaa, yacni way ku xalinayaan, laakiin qaabkay u xalinayaan iyo qaabkii wax u fahmayaan yacni awood gaarahay leeyihiin. Yacni eryadooda iyo hadaladooda inta badan waa xigmad, talooyin waxay ku siinayaan yani wax ku ool ah oo noloshaada yani wax badan yani ka bedelaya. Fahamka iyo xaaladaada iyo qaabkii u fahmayaan iyo waxa yani aada rabtani yani markaad la wadaagaysid, dhaqsi wax ku fahmayaan. Waa awoodda labaad oo ay leeyihiin dadka aamusan. Astaanta saddexaad oo ay leeyihiin dadka aamusan waxa weeyaan dhegeysi xoogan ayay leeyihiin. Waa dad yacni marka aad la hadlayso ama aad la wadaagayso aad bay ku dhegeysanayaan. Yacni markay ku dhegeysanayaan, dhegeysi oo keliya yani shaqadoodu maaha, laakiin waxay ku dhegeysanayaan waxa weeyaan inay adiga ku fahmaan, yani xaaladaada iyo waxa u sheegaysid inay si yacni qoto dheer ay u fahmaan ayay markaan jecel yihiin. Marka waa dhegeystayaal, waana dadka inta badan yani dadka aada u jecel yihiin, sababto dadku qofka yacni dhegeysta yacni waa ay jecel yihiin. Marka hadalkaa qasi maayaan, waqtigay ku siinayaan, yacni intaa doonta hadal. Awood waxay u leeyihiin micnaha inay dhowr saacadood yani ayaga ay aamusaan oo marka ay adiga bis ku dhegeystaan. Marka inta ay hadlaan waxaa ka badan intay dhegeystaan. Taasina waxay u fududaynaysaa waxyaabaha ay maqlaayaan in yacni faham dheer ay ka qaataan oo yacni dhegeysigood u noqdo dhegeysi wax ku ool ah.
Yacni saameyn iyo isbeddel fara badan markaa yacni noloshooda kusoo reeba. Astaanta afaraad ama awoodda afaraad oo ay leeyihiin dadka aamusan waxa weeyaan, waxay leeyihiin awood maskaxeed. Maskaxda ama qaabka maskaxdooda ay u shaqaynayso awood aan caadi ahayn ayay leeyihiin. Yani maanta oo dhan markay meel fadhiyaan ama ay dadku dhex jiraan oo kale, maskaxdooda way shaqaynaysaa. Marka dadku ay wada hadlayaan oo kale, maskaxdoodu yacni waxyaabo fara badan oo aysan dadkaani aysan ogeyn ama aysan fahamsanayn ayay markaa maskaxdooda yani ku shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa mararka qaar waxaa dhacda in qofi uu dadka markuu wax la wadaagayo yacni waxyaabo kala duwan uu u sheego, laakiin ayaga waxyaabahaas kala duwan ee loo sheegayo yacni maskax ahaantooda, maadaama ay aada wax u fahmayaan oo garaadka maskaxda uu aada yacni u dheeryahay, waxay ku dadaalayaan inay erey kasta oo loo sheegay marka inay falanqeeyaan. Falanqeyntaasi marka waxay ka saacidaysaa in ay soo saaraan hadal nuxur leh. Sida marka dadka yani wixii loo yiri keliya ayagu yani maskaxda uma shaqeyso. Maanta dhan waxbay falanqeynayaan, maskaxdooda marka way mashquulsan tahay, deegaankooda iyo mustaqbalkooda iyo dadka ku xeeran ay ku mashquulsan yihiin, naftooda ku mashquulsan yihiin. Maskaxdooda micnaha way soo jeedaa, yani maaha maskax jiifanaysa maaha, waa dad aada u maskax badan oo aada u shaqeeya waaye, xaalad kastaba marka analyse garaynaya oo falanqeynaya. Astaanta shanaad ay leeyihiin dadkan aadka u aamusan waxa weeyaan, waxay leeyihiin saameyn badan. Maadaama ay yihiin dad aamusan oo aan hadal badnayn, maadaama ay yihiin dad dhegaystayaal fiican ah, maadaama maskaxdoodu ay tahay maskax yacni soo jeeda oo yacni marin habaabin ama wax lamid aan lagu samayn karin, maadaama in dad markay hadlayaan xigmad ku hadla oo hadalkooda uu saameyn yacni leeyahay, taasi waxay ku kaliftaa in bulshada ku xeerani ay ixtiraamaan. Waxay ku kaliftaa in bulshada ku xeerani dadka ay jeclaadaan, waayo waa dad marka aad yacni tala la weydiinaysa tala ku siinayo, tala fiican oo wax ku ola ku siinaya. Waa dad marka aad la sheekeysanaysa agtooda aad ku caajisaynin oo aad ku dhegeysanaya. Waa dad marka aad yacni la joogtid ama aad yacni wax la wadaagaysid, yacni waxa aad u sheegayso si fiican u fahmayo, si degdega u fahmaya, haddana si xawaare leh yacni u fahmaya. Marka taasi waxay ku kaliftaa in bulshada ay ku xeeran yihiin ay saameyn ku yeeshaan oo ay noqdaan dad yacni saameyn badan, dad yacni inta badan haddii tala la rabo yani lasoo aado, dad yacni haddii wax lala wadaago yacni xaggooda lasoo aado, durba saameynay yeeshaan. Saameyntaasi marka ma aha saameyn ayagu ay iska keenayaan ma aha, laakiin waa wax yacni Alla subxaana wa tacaala dadka aamusan yacni uu u gaar yeelay weeyaan. Marka astaanta shanaad ay leeyihiin dadka aamusan waxa weeyaan inay yihiin dad yacni saameyn badan oo bulshada dhaqsi ku saameeyaan. Astaanta lixaad oo ay leeyihiin dadka aamusan waxa weeyaan, waxay leeyihiin halabuur sare. Maadaama maskaxdu ay shaqaynayso, yacni wax kastaba ay analyse ku samaynayaan, curin bay leeyihiin, waxbay curinayaan, waxbay hal abuurayaan, yacni wax cusub bay soo saarayaan ama soo ikhtiraacayaan. Maskaxdooda markaa waxay u bisishahay inay fikrado iyo waxa soo saarto. Waa sababta keenta marka bini aadamka marka la fiiriyo dunida, dadka hal abuurka yacni kusoo kordhiya 70% astaantan bay leeyihiin. Marka astaantaani marka maadaama hadalka faraha badan yacni aysan maskaxdoodu aysan ku tababarnayn, waxay ka saacidaysaa in yacni maskaxdoodu ay aada u shaqayso, maskaxdu ay iyadu markaa isku mashquulsho. Isku mashquulkaas iyo deegaankaas isku mashquulaysa iyo waxyaabahaas marka ay analyse garaynayaan, waxaa usoo dhex baxaya marka aragtiyo cusub. Aragtiyadaas cusubaa marka waxay noqonayaan marka kuwa hal abuur leh oo markaa waxtar yacni waxtar u horseeda. Astaanta toddobaad oo ay leeyihiin dadka aamusani waxa weeyaan, waxay leeyihiin awood xiriir la-aan. Maxaan kala jeedaa halkan? Dadka aamusan yacni dhowr sano keligooda meel ku noolaan karaan. Awood waxay leeyihiin yacni in dadka ay ka dhex baxaan, maadaama aysan ahayn dad yacni hadal badan, maadaama aysan ahayn dad macnaha isdhexgal fara badan yacni uusan yacni jirin. Awood waxay u leeyihiin in markaa xiriirkoodu ay ayaga naftooda ku ekaato bis. Waa awood cajiib ah. Halka dadka hadalka badan lagu tilmaamo inay bulshada ay u baahan yihiin oo ay soo dhex galaan, yani dadka la sheekaystaan, ayagu waxay awood u leeyihiin inay keligood meel ku noolaadaan, naftooda waqti la qaataan, yacni saacado, maalmo, isbuucyo, bilo, intay doonaanba awooday u leeyihiin. Astaanta sideedaad oo ay leeyihiin dadka aamusan waxa weeyaan, waxay leeyihiin Awood sir ilaalin. Cajiib. Waa dad haddii aad sir la wadaagtid yacni ku ilaalinaya sirtaas aad la wadaagaysid ama yacni qodobka aad la wadaagaysid, way ku ilaalinayaan. Ilaalintaasi marka ay ku ilaalinayaan, yacni kama dhigna inay sirtaada faafinayaan, ma aha. Way ku ilaalinayaan sirtaada, way ku xafidayaan. Waa dad yacni sirta iyo waxyaabaha muhiimka ah yacni lagu aamini karo. Qofku waxaa la yidhahdaa markasta uu hadal bato, yacni xigmaddaa ku yaraata. Qofku markasta uu hadal bato, yacni dhacdhaciisaa badan. Marka ayagu labadaas sifaba ma aha. Wixii loo dhiibo yacni waa ilaalinayaan, way ku haynayaan. Waa dad markaa sirta aad yacni ku aamini karta weeyaan. Astaanta sagaalaad oo ay leeyihiin dadka aamusan wax weeyaan, waxay leeyihiin go'aan qaadasho yacni taxadar leh. Nolosha maadaama ay weji badan tahay, caqabado fara badan baa soo wajahaya dadka, dhibaatooyin fara badan baa yacni soo wajahaya. Saa darteeda go'aanada markay qaadanayaan ma ahan degdeg badan. Go'aanka yacni way falanqeynayaan, way ka fiirsanayaan, yacni waqti bay siinayaan, yacni aad bay u analyse garaynayaan. Marka waxaa laga yaabaa go'aankaasi marka inuu maalmo ama bilo inuu qaataa macquule, laakiin go'aankaasi marka ay qaataan oo ugu dambeyn ay xaqiijiyaan, 99% wuxuu noqdaa baa la yidhaahdaa go'aan guulaysta, yani kuma khasaara inta badan, maadaama marka ay ka fiirsanayaan. Marka dad ma ahan yacni fudfudud maaha oo go'aanada si degdega ku qaata maaha. Go'aankaas way ka fiirsanayaan, way analyse garaynayaan, way taxliilinayaan, yacni waqtiga ku habboonna waa ay qaadanayaan. Waa dad markaa dhanka go'aan qaadashada marka la fiiriyo yacni aada ugu wanaagsan. Walidaalika marka laga hadlayo dadka hogaaminta oo kale, marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa sifadan muhiim weeyaan. Hogaamiyuhu waa inuu yahay qof aan hadal badnayn. Yani hogaamiyaha inta badan waa inuu noqdo qof wudi ah oo yacni xirxiran oo yacni hadalkiis uu yaryahay waa inuu noqdaa. Taasi waxay ka kaalmeynaysaa marka hogaamiyaha in yacni sifadiisan ah hadal yaraantu ay markaa isku bedesho awood. Laakiin hadduu hogaamiyo yahay mid hadal badan, yacni fudfudud badan, dhibaatooyin fara badan ayuu naftiisa iyo ummadiisa gelin karaa. Marka waxaad aada u fiirisaa hadda dhammaan madaxda caalamka. Markaa fiirisa hadda wadamada madaxda yani hogaamiyaashooda ama madaxweynayaashoodu ay yihiin dad yacni hadal yar, wadamadaas inta badan waa wadamo horumar leh, waa wadamo saameyn leh. Laakiin markaa fiiriso madaxda wadamadoodu ay TV-ga joogaan ama ay hadal badan yihiin, inta badan yacni waxqabad ma laha. Marka kastoo qofku uu hadal badan yahay, waxtarkiisa kale ee nolosha ayaa yar. Markastoo qofku hadal yacni yar yahayne, waxtarkiisa kale ee nolosha ayaa markaa badan. Marka dhanka go'aan qaadashada, marka dadkani waa dad aada ugu wanaagsan oo waxyaabaha ay qaadanayaan iyo go'aanada ay qaadanayaan si taxadar yacni u qaata, u falanqeeya, kadibna markaa qaata. Astaanta u dambeysa ee 10aad ay leeyihiin dadka aamusani waxa weeyaan, waxay leeyihiin dhaqan degan. Dadkani ma ahan dad yacni fudfudud maaha, waa dad markasta happy ah. Xaalad kasta oo nolosha yacni soo wajahda, ama ha ahaato mid yani farxadeed ama ha ahaato mid yacni aan farxad ahaynba, waa dad yacni degan. Dhaqankoodu waa dhaqan degan weeyaan. Markay kula sheekeysanayaan, hab degan bay kula sheekeysanayaan. Markay go'aan qaadanayaan, hab degan bay yacni u qaadanayaan. Marka ay nolosha noolaanayaan, hab degan bay u noolaanayaan. Markay asxaabta waqti la qaadanayaan, yacni ma aha dad qayla iyo hadal iyo buuq badan ma aha, dad degan waa. Yani nolosha dhan markaa fiiriso, dadkaani dhaqan degan bay leeyihiin. Dhaqankaasi marka wuxuu u saacidayaa markaa inay markastaba dareemaan awood iyo kalsooni iyo farxad gudaha ah. Taasi waxay ka kaalmeynaysaa markaa in markaasi noloshooda ay meel gaarsiiyaan, waxqabad markaa la taaban karana markaa inay gaarsiiyaan. 10-kaa sifo ama 10-ka awood waa 10-ka awoodood oo ay leeyihiin dadka inta badan yacni hadalkoodu marka uu yaryahay oo aan yacni hadal badnayn. Haddaba ma ku jirtaa, saaxiib, astaamahan dad kale? Ma ku jirta adiga? Qaybta commentiga igula wadaag. Astaantay leedahay? Dhammaantood ma wada leedahay?
Adiga saaxiibadaada ama qof yacni astaamahan lama jira oo aada yacni aan u hadal badan lama jira, hadduu jiro noo soo meeshiyan garay insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, inaad yacni wax badan ka faa'iideen baan rajeynayaa. Kanaalkeena kusoo biira insha Allah. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.